Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa ku salaama, waa mahadsantahay, waana mudan tahay wax walba in lagula maro. Madaxaada waxaan u korgoyn lahaa 1000 cadow ah.
Farmaajo aabba weeye, ammaana nilla weeye, addoonsi neecab weeye, axyaa wadaani weeye, ummadda qaybaheeda ku kala eexanayno, ishaaraadu qabatay weeyaane ogaada.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Gaar ahaan muuqaalkan waxa uu khaas u yahay taageerayaasha xisbigii Nabad iyo Nolol, taageerayaashii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibulmalaayiin. Xogta aan rabo in aan halkan idinkula wadaago, saaxiibayaal, waa xog xasaasi ah. Dalka waxaa ka bilowday ololaha doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii madaxweynaha hadda jooga ka horeeyey ee markaasi Soomaaliya soo mara, madaxweynihii sagaalaad ayaa lagu tilmaamaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shacabka Soomaaliyeed inta badan ay taageersan yihiin. Marka runta laga hadlo, magaalada Muqdisho, sida xogaha soo baxay ay sheegayaan, iyo guud ahaan dalka, goobaha ay nabaddu ka jirto ee xasiloon ee kooxda khawaariijta Al-Shabaab aysan ka talin, waxaa laga dareemayaa saansaan olole doorasho oo runtii ololihii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah. Muuqaalka iyo weliba xogta ayaan halkaa idinkula wadaagayaa, iyo weliba ololahaas doorashada ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wado, iyo weliba shacabkii oo soo dhoweeyey, iyo weliba shacabkii oo hadda muujiyey dareenkooda ah in ay markaasi jecel yihiin soo dhoweynta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ololaha doorashadana ay u sameyn doonaan. Halka uu dalka uu aadi doono sanadka soo socda oo xilka Xasan Sheekh Maxamuud ku eg horta lama oga, xaalkana ma saxna. Xasanna doorasho kale ayuu qabanqaabinayaa oo meeshay u socoto iyo meeshay ka socoto ilaa hadda aan la xaqiijin. Farmaajona gambar gaaban ayuu halkaa markaasi ku fadhiyaa. Ololahaas doorashada ee laga dareemayo Soomaaliya ee xisbigii Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee hadda soo noolaanaya, ololahaasoo hadda soo noolaanaya iyo weliba saansaantaas laga dareemayo magaalada Muqdisho aynu barnaamijkeena marka hore diiradda ku saaraynaa. Ee soo dhowaada, ee muuqaalkan marka hore iga qurxiya, saaxiibyaal. Xisbiga Nabad iyo Nolol, taageerayaashii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muuqaalkan iga qurxiya oo like-ta la dhaca muuqaalkan like-ta la dhaca, saaxiibyaal, oo meel fog gaarsiiya. Like-ta muuqaalka waxay ka caawinaysaa inuu meel sare gaaro. Ololaha doorashada ee hadda saansaantiisa ama saansaanta doorashadaasi muuqata ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona halkan idinkula wadaagaya. Fikradihiinana ha ilaawina inaad qaybta hoose ee faalada aad kusoo cabirtaan, saaxiibyaal. Waxaan rajeynayaa in dhammaantiina muuqaalkan aad like garayseen, dhammaantiina aad sii share garayseen, dhammaantiina aad iga habayseen. Hana ilaawina in channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe aad noo saartaan. Channelkeena waxa uu ku socdaa wadadii 50,000, 50,000 wax yar ayaa inooga dhiman, idinka ayaana gaarsiin kara. Ee channelka waa channelkiini, subscribe-ta ku booba, subscribe-ta ku booba muuqaalka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad ila joogtaan team Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxay idin tahay oo wanaagsan, haddii maalin ay idin tahay maalin wanaagsan, haddii ay habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Muuqaalo waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa ololaha doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bilowday oo hadda laga dareemayo guud ahaan Soomaaliya, goobaha ay nabaddu ka jirto ee markaasi dowladdu ay joogto, goobaha ay Soomaalida ama shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan ay dareenkooda ku muujin karaan. Farmaajan taageeraya, waa codaynaya qof dhihi kara goobaha ay ka jirto. Goobaha nabadiidka ku sugan yihiin arrimahaasi lagama dhihi karo, ma ogtii, mana ka suurtagalna kama aha in doorasho ay ka dhacda, laakiin goobahan kale doorashaa diyaar loo yahay. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan, weliba shacabkii oo hadda u diyaar garoobay soo dhaweynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Soomaaliya, oo hadda loo sacabtumayo ololahaasna hadda wixii laga bilaabo Julaay, wixii ka bilowda sanadkan, ololahaas waa sida ay u bilowdeen. Waadna arki doontaan muuqaalo iyo weliba magaalada Muqdisho isla haawanayso, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo Loo sacabtumayo ee lasoo dhaweynayo. Muuqaalo arrimahaas ku saabsan ee la daawa, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doona fikradiina qaybta hoose ee faallada inagula wadaaga.
Sida loo qiray ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah ayaan u qiray. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo awliyuu ahaa, dalkan isagaa iska lahaa, dalkan waa dalkiisii. Madaxweyne, dalkaagii u soo noqo, mar labaad noo soo noqo. Waannu ku caleema saaraynaa, waannu ku barbaryaacaynaa ciidamada, shacbiga, dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxday, cid waliba. Waxaan aaminsanahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalku waa u darsaday, hooyooyinka bacadyaalku waa u darsadeen, askarta gidaarada joogta iyo jagbantiyada joogta iyo furumaha dagaalka joogta ee ku qatan ee gunnooyinkii laga goostay ee raashimihii laga goostay waa u darsadeen, dalku waa u darsadeen. Maalin walba waxa weeyaan dalkaas meel walba mas-uul waliba waa xaragoonaya, dalkana daacad baa loo ahaa. Sidoo kale waxaa u darsaday beesha reer Sheekh Isxaaq oo halka kan cadaadis iyo dilal joogtaa loogu geystay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa weeyaan waanu xumaynay. Waxaanu leeyahay, Maxamed madaxweyne, mar labaad soo noqo, raaligelin baanu ku siinaynaa, cimaamad baanu ku saaraynaa baan leeyahay.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haye.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, yes.
Haye, haye, wow, haye.
Xabiib الملايين.
Haye, oh.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xasan iyo Xamse inaysan dib dalkan ugu soo noqonin. Ilaahay inuu naga qaado oo far iyo sul nooga qaado baan Ilaahay ka baryaynaa, isagaa awoodda iska leh. Soomaali waxay ka dhigaan miday ku duulaan, waxay ka dhigaan miday dilaan, waxay ka dhigaan miday barakiciyaan, waxay ka dhigaan miday boobaan, waxay ka dhigaan miday baabi'iyaan. Maxay ku joogayaan marka oo qiil ah oo loo haayaa? Hal qiil oo loo haayo ay ku joogaan male. Madaxweynuhu ma arki kara haweenka. Wuxuu rabaa wax isaga uu samaystay oo gacantiisa ku samaystay oo isaga keliya adeecsan oo isaga keliya inta ka shumiya oo yidhaahda madaxweynuhu adigaa fiican, adigaa jira bisuu rabaa. Ma rabo qarannimo, ma rabo soomaalinimo, ma rabo haween, ma rabo masaakiin. Weliba masaakiintu u daranya madaxweynuhu. Madaxweynuhu in la qabto u baahnaa, in loo caqli celiyo u baahnaa, in gabdhaha laga celiyo u baahnaa. Haddana qof waliba waxay istiri xabaduu wataa madaxweynuhu, yay kugu dhicin adiga. Annaga waa sugna xabadda, kama aanan cararin. Xabaddii soo qaatay, ciidankii soo qaatay, habeen madow 9 saac oo habeennimo nagu soo kordaadiyey. 9 saac oo habeennimo ayaa gabdhihii oo kala daatay oo aan kastuumadeedii iyo baacumarka ay gashaneed iyo surwaalkeedii iyo dharkeedii meelay ku sheegta aan la arag, ay waxay aragtay korkeeda oo la taagan yahay oo qori lagu hayo. War maxaa dhacay? Annaga waxaan u qaadanay Shabaab inuu noo soo dhacay. Weligeen ismaba dhihinba. Aniga ma joogo, waa maqana. Waxaan is gabdhuhu waxay is yidhahdeen waxaan u malaynayn inuu Shabaab noo soo dhacay. Maba u malaynayn inay dowlad, waayo dowladda waa dugsanayn, dowladdu waa garabkeenni, annaguna garabkeedaana. Dowladdu waa tii aan dhisaynay, waa taan u halgamaynay, waa taan u baahnayn, waa taan ka dhicinayna cadowga, waa taan garab taagnayn, waa taan taageerayn. Ra-iisul wasaare waatuu lahaa dadaa waxay igu yidhahdeen maalintii 8-da Maarso sawtuu ooyaaye oo lahaa hooyaday markaan soo xasuusto waa ooyaa, Allah u naxariiste. Aawo hooyadii wuu ooyaayay habeenkan hooyada uu jiidaayey wiil asagoo kalahay dhashay. Waa Soomaali, dalka iyo dadkay leedahay, dowladday leedahay. Markuu ciidanka inta ku soo saaraan isaga madaxweynuhu ay leeyihiin gabdhaha jiida, miyaysan hooyadood ahayn kuwa ay jiidaan? Miyaysan la dhalanin? Miyaysan walaalahood ahayn kuwa ay leeyihiin hala geeyo stationka ee afka ha laga tumo?
Ilmada ra-iisul wasaaraha habeenkaa ka timid ee hooyadii jacaylka iyo haweenka Soomaaliyeed uu ka damqanayay, been waa miyaad leedahayna?
Aniga waxaan u qaatay inay been ka ahayd iyo status iyo maxaan ku rahdaa ii sheeg ha lagaa arka inay ka ahayd, ha lagugu sawiro. Hadday run ka tahay naguma soo duuleen. See hooyaga loogu saaraa ciidan? War annaguma waxaan nahay macadow baana? Soo ma nihin dalkan dadki dhisay? Soo ma nihin hooyooyinkii lagu baraaray ee badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed? Soo ma nihin kuwa loo duceynayo 24-ka saac?
Ugu dambeyn, dhowaan waxaad ka hadashay, waa soo gabagabeyneynaa, shirkii ay lahaayeen mucaaradka Soomaaliya. Waxaa tihi Ilaahay naguma soo noqo labada hadda joogtay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dabcan waa sidaad adigu sheegtay. Maxaa ula jeedaa Ilaahay naguma soo noqo?
Ilaahay naguma soo celiyo haddaan ummad xalaala nahay, haddaan ummad islaana nahay, haddaan hooyooyin dalka iyo dadka u soo sabray aan nahay, haddaan nahay kuwo dalka iyo dadka ugu shaqeeya daacad lilaahi, xooggooda, xoolahooda, laxajeclo iyo wadaninimo ku shaqeeya haddaan nahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xasan iyo Xamse inaysan dib dalkan ugu soo noqonin.
Ilaahay inuu naga qaado oo far iyo sul nooga qaado baan Ilaahay ka baryana, isagaa awoodda iska leh, sababtoo ah dadkii waa kala tegey. Soomaali awalba waxay u baahneeday in la isu ururiyo, waxay u baahneeday in la heshiisiiyo, waxay u baahneeday in midnimadeeda laga shaqeeyo. Shaqadii loogu talagalay inay qabtaan ma ay qabanin. Soomaali waxay ka dhigeen miday ku duulaan, waxay ka dhigeen miday dilaan, waxay ka dhigeen miday barakiciyaan, waxay ka dhigeen miday boobaan, waxay ka dhigeen miday baabi'iyaan. Maxay ku joogayaan marka oo qiil ah oo loo haayaa? Hal qiil oo loo haayo ay ku joogaan malaha.
Wou mudan yahay, mudan yahay, wou mudan yahay, ugu dara mar kale. Mudan yahay, wou mudan yahay, ugu dara mar kale.
Farmaajo waa ninka keliya ee Soomaaliyi mucaarad iyo muxaafidba isku raacay. Waa ninka keliya ee markaad xataa qofka kale ee musharaxa kale wata aad weydiisay kule, aniga Xasan waxaan wataa Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, laakiin number one two waxaa ii ah Farmaajo. Waa hadda waa kii kale reeraha kala watay iyo madaxda kala watay. Wax kale laguma dooran. Markaad wejigiisa eegtid, waxa kuu muuqanaya wax fog baa kuu muuqanaya. Waxa kuu muuqanaya qof shaynina.